Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa aan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi.
Aad baad mahadsantay Naja, aad iyo aad baad mahadsantay iyo idinkii daawadayaashiina.
Cabdilaahi, muddo maad hadal, waxyaabo badanna way isbiirsadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya dhowaan waxay safar ku tageen dalka Imaaraadka Carabta oo noqonaya safarkii labaad ee uu ku tago intii uu talada hayay. Safarkaasi maxaad ka filaysaa inay kasoo bixi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolley anigu waxaan ahay dadka marka yidhaaha markay madaxweynuhu uu dhoofo waxay noo dhexeeya innagu aan joojino oo aan madaxweynaha taageerno mar hadduu xuduudda ka tallaabo. Sida qarannimada ay dee ku habboontayna waa sidaa. Laakiin markuu soo noqdo waxaa ku habboon inuu inoo warramo oo wixii aan sir dowladeed ama qaran ee dee lafajaba aan ahayn inuu dadka uu sheegaa habboon. Waxaa u caado noqotay madaxweynaha in safarada uu baxo aanu dadka la hadal, oo aad moodo inaanu dan ka lahayn dadka la hadalkiisa. Doorkanse wuxuu u warramay qurba joogga oo dee war waxay noogu dhoweyd intii uu qurba joogga u sheegay. Halkaana wax badanoo cusub kumaan arag. Alleele waxaa cusbay dee soo dhoweynta. Soo dhoweyntana in waxtar innaga ay ahayd iyo in Soomaaliya lagaga cadhaysiinay kala garan maayo, lakiin horta way fiicnayd. Dee waxaa oo cusub oo lasoo kordhayna laynooma sheegin, wax dhammaadayna inay ka wada hadleen dee waxyaaba badan, baasaboorku ka mid yahay, dekedii ka mid tahay, beyskii ka mid yahay. De waxaan is wax harsan, wax dee qarsoon mooyaane wax cusub oo aynu maqlay ma jirto.
Sidaa sheegtay waa lasoo dhaweeyey Imaaraadkana waa markii labaad, inkastoo marka dambe soo dhaweyntiisu ay aada uga duwaneed sidii hore. Arrimaha is leedahay way u muhiimsanaa inay Somaliland ka hesho Imaaraadka Carabta oo hadda xidhiidhkooda u bilaabmay, ganacsato ka socoto Imaaraadka Carabtuna ay dee la wareegeen dekeda Berbera, maxaa ugu waaweyn is leedahay Somaliland way ka taagay karayeen marka laga yimaado wadadaasi la dhisay?
Horta dee dekedii iyo bilowgeedii ayaa ko ahayd. Ballanbada badanoo dee aynu hore usoo marray baa jiray. Tii ugu dambeysay ee aan xusuusan karaa sanadkiina dhaafay December ayuu ballanqaadka ahaa markay halkan iyagu yimaadeen Carabtu. Markaa bilow halkaa goorta la bilaabayo iyo bilowgeedii oo ayay ahayd. Ta labaad waxay ahayd in fiisaha iyo baasaboorkii oo isna dhammaystiran warkiisu dhammaaday, waayo baahida halkan laga qabo waxaa ka daran dadkeena ku nool Imaaraadka ee aan imanka dhinaca alaale dhinaca u socdaan, ballanka horena loogu qaaday in ay la siinayo fiise oo ay ku joogaan. Ta kale beyskii waa tii dee isna uu kiradiisa iyo kira la-aantiisa iyo dee muran xagga dowladda, muran maaha dee iskhilaaf macluumaadii uu ka jiray, in isna uu warcadi ka soo baxo waxay aynu halkaa kusoo dhamaynay iyo goorta ay bilaabayaan iyo waxaa inkastoo aan maqlay June bay ciidamada keenayaan oo ay bilaabayaan, aan meelo kale ka akhriyey. Waxa kaloo de aan filay inay ka badheeraan tallaabadan qarsoodiga ah oo ay statementnana xaggooda ka soo saaraan, warbixin ay ka soo saaraan iyaguna dhinacooda, oona dhinaca madaxweynehenu ku hadlayn, ay iyagoo garab taagan madaxweynaha ka hadlaan si ay diblomaasiyadda levelkay kor u qaadeen ee soo dhoweynta lamid ah Loo wada arko iyadoo iyana jirta, si ficlan u jirta iyana la arko ayaan ka filayay waxyaaba noocaas oo kale ka filayay.
la wada arko. Madaxweynaha Somaliland markii uu jaaliyadda u waramayay Somaliland ee ku sugan dalkaasi, waxa uu soo hadal qaado kale in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ay dib u bilaabmayaan. Waa markii malaha dee waa dhowr wadahadallo horena waa jireen. Ma is leedahay markan wadahadalladu way ka duwanaan karaan jawigooda kuwii hore?
Horta dee wax kalaaba soo dhex galay oo Runtii dee hadalka madaxweynaha inagu waa inaynu dee qaadanaa, rumaysanaa mar hadduu madaxweyneheeniyey, ilaa intay wax iska bedelayaan, oo inaynu haddii goraalo siinaa waxa qarsoon wanaaggeeda aynu siinaa, halka la yidhaha benefit of the doubt. Wixii qarsoon inaynu siino wanaaggeeda, niyad wanaagga ayaa horta habboon. Laakiin wararkaynu maqlaynay waxaa ka mid ahayd dee Itoobiyana waxaa laga wadaa arrin kale oo prime ministerku maalin dhaweyd waxaa uu yidhi prime ministerku anoo Farmaajo wadaan soo socdaa, waabanu soo kacaynaa oo imanayna Hargeysa. Warkaasoo dee fajiciso dadkaba ku ah. Markaa dee taas isbeddel way ku keeni kartaa regionka iyo dee positionka ama halkay waxay qaadanayaan Soomaaliya, waayo hadday wax kale ku wada socdaan Etoobiya oo dee muhiim ka ah gobolka, dowladaha caalamkana xidhiirkooda regionka uga wakiila oo dee waa regional power, wax way keeni kartaa halkaas. Wixii keenay tafaasiisheedii iyadoo officialana maynaan dee warkeeda ma hayna, laakiin waa la xaqiijinayaa markaad eegto dadka waraysiga aad waraysato ama madax dowladda ka mid a ama dad kaloo dee warka soo gaadhay ba aad aragto. Arrintaa iyo safarka madaxweynuhu inay yala xidhiidh yeelan karaan waa wax dee la tuhmi karaa, oo ma in prime ministerku xagga Etoobiya xaggana dee pressure ka keenayo, inaynu inagu mucaawino u doonan waxbaa nahaye dee tolaay naqabt nala qabtay naba iman kartaa, laakiin loogama warramin. Marka wax kale oo cusub positionkeena si wanaagsan buu madaxweynuhu sharxay halkiinu taaganahay. Keliya waxaa ka dhiman supportkii gudaha inuu dadka ay positionka ay la wada taagan yihiin oo u warramo sidan si ka badan oo sidaa imika u bilaabay oo meel la wada taagan yihiin. Waxaa moodaa dowladda iyo xukuumadda iyo dadku inay arrimaha ku kala dambeeyaan imika ay aada u kala fogyihin.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu safar ku tegay kan Imaaraadka ka horeeyey dalka Etoobiya, oo intii uu Abiy Axmed ra-iisul wasaare ahaa aanu marnaba u suurtagelin. Safarkaasi inkastoo dee Somaliland ay marka horeba xidhiidh wanaagsan la lahayd, isbedelada geeskana aad moodo in muxuu ahaye dalalku ay si gaara isu ururinayaan oo dhinacay kasoo wada jeedaan, xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya muxuu ka bedeli karaa safarkaasi iyo kulanka madaxweynaha Somaliland?
Mar walba horta innaga waxaa inoo habboon oo muhiimna ah inaynu xidhiir wanaagsan la yeelano Etoobiya. Waa daaqad weyn oo noo furan, waa dal weyn oo jaara, waa dad aynu la ganacsano, nabaddeena iyo securitygeena ayaa isku xidhan. Laakiin safarkaa qudhiisa waxaan maqlay inuu ahaa safar uu danaynayo prime ministerku Abiy Axmed, oo uu isagu howlahu uu wato ee nabadeynta geeska waxaanu ku tilmaamay uu doonayay inuu madaxweynaha iyo Farmaajo wada hadashiiyo. Waxaa kaloo igu maqaalaa dhinaca wararka kale aynu helayno dee inuu u sharaxay yahayba Nobel Peace Prizeka prime ministerku, marka inuu CV-giisa ku buuxsanayo arrimaan dhameeyey inay arrimo yaro deg deg oo qudhiisu uu dowladdeena doonaya inuu kusoo uu gacanta ku maroojiyo ayay ahayd baan maqlay. Madaxweynaheenuna runtii aad buu arrintaa meel cad iska taagay, waanu ku bogaadinaynaa warkaanu maqlay hadduu sidaa u jiro oo de difaaca qadiyadda iyo ummadda uu mas-uul ka yahay, pressurada caynkaasa inuu iska xejiyo waa wax lagu bogaadin karo. Marka umalayn maayo inay dan kaloo hawl kaloo soo kordhi jirtay, dan uu leeyahay prime ministerkaas unbuu kaasinaha baan isleeyahay basically wararkaynu maqalnay.
Marka waxaad ku bogaadinaysaa madaxweynaha Somaliland ee aanay dadka faraha badan maqal haddii lagu dhaho cadee maxay noqon karaan?
De hadday jirto, haddaanay jirin caddaynteeda anigu maaragtay inaan caddeeyo anigu maaha, laakiin waxaan maqlay hadday saa u jirto waa ku bogaadinayna baan leeyahay.
Marka maxaad maqashay?
Waxaan maqlay inuu dee pressurekaa iska xejiyey oo uu marka hore dee deg dega loogu yeedhay uu usoo casuumay berita noo kaale oo kale uu ka gabsadeeyey. Marka dambena uu wada hadalka sida loo gelayay uu isagu u doonayo prime ministerku inuu madaxweyne ka gaabsaday oo aanu isagu sidaynu inagu doonayno uu isna u gudbiyey, tiisana ku adkaysta baan maqlay anigu.
Laakiin waxaa jira markay soo noqdeen wafdigu Somaliland, dadka iyo wafdigii muxuu ahaa markaasi Addis Ababa tegay madaxweyne hogaaminaya, si kale dadka u tuseen, waxay u tuseen in uu xiriir wanaagsan u bilaabmay Somaliland iyo muxuu ahaye iyo Etoobiya, oo dee intan imika uu ra-iisul wasaare hogaaminayo.
Marka ma waxaa Somaliland lagu khasbayay in ay toos wadahadallada ula gasho Soomaaliya mise in muxuu haye?
Horta waxaan dowladuhu afkooduna waa rasmi. Mar kastana xitaa waxaa ka maarmi waayey in Cabdulla Xasan waktigii uu jiray Daraawiishta waxaa la odhan jiray warka Daraawiishta iyo warka khusuusiga. Diblomaasiyad lagama maarmo. Dowladuhu inay si wax u sheegaan iyagoo sina wax u jiraan wax ceeba maaha. Wararkana dee meelo badan buu ka yimaadaa. Markaa kulama yaabo dowladdu hadday dee noodhan waaba ceeb hadday yidhahaan saasaan ku eriyo, saasaan ku eriyo, wax dee dowladda ay ku dhaqmaan maaha. Laakiin dad kale oon dowladda ahayn ayaa afkaa ku fidiya oo ku hadla oo si dadkana ay u ogaadaan. Haddii la doono dee looba goyo, la idhaa waxba kama jiraanba, la idhaa iyadoo jirta dee lagu dafiro. Laakiin siyaabo badan bay dowladdu u shaqeeyaan. Keliya innaga waxayna saaran waxaynu maqalay xusni niya. Haddii uu saas u jirto, wixii laynoo sheegay waynu qaadan. Qofkii ku qancayay, qofkaan ku qancay waa halkeeda. Laakiin waxaynu maqalay dheeraadka ah haddii sidaa u jirto waa fiicnay, haddaanay jirina dee maba jirto.
Isbedelo waaweyn baa Geeska Afrika ka socda. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea muddo dheer colha way heshiiyeen. Eritrea iyo Jabuuti waa la wadaa. Door intee leeg ayaa Somaliland uga banaan ka qaybgalka isbedeladaasi Geeska Afrika?
De horta haddii innaga teenaaba horta dee ina cuslaysay oo innaga tay noo bannaan waxa weeye in teena laynagala hadlo si ay geesku nabad u noqdo. Somaliland oo xora oo waddan ku soo kordhay baa wax ku kordhin kara, isna geeskana wax ku kordhin kara. Innagoo iminka aan ictiraafkii helin ayaynu wax badan ku kordhinay, nabadaynu ku kordhinay, degenaanshahaynu ku kordhinay, maaragtay wax badan baynu ku kordhinay. Haddii aynu ictiraaf heli lahayna wax badan oo kale ayaynu ka qeyb qaadan lahayno, fikrad baynu waxaynu ka qeyb geli lahayn organizationada jiro, IGAD baynu ka qeyb geli lahayno. Dee ra'yigeena iyo aqoonteenna iyo halka Ilaahayna dhigay oo muhiima, wax badan baynu aynu maaragtay dee ku kordhinay. Marka waxaan qabaa taa in laynagala hadlo innaga imanka wax kaloo aynu dee innagii baa teen tiisa la ciirciirayna, intaa ay nagala hadlaba iyagana u dana, geeskana u dana, innagana inoo dana, oo aynu gooni istaageena deg deg u helno.
Xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Axmed Silaanyo waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu sarreeyay, wasiiradana ka ahaa. Xukuumaddan dambena waa Kulmiya un, inkastoo imika Kulmiye ahayn.
Waa sida.
Intaba aad baa loo dhaliilaa siyaasadooda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka wanaagsanaa marka lasoo qaado madaxweynayaashii hore iyo xukuumadihii hore, Daahir Riyaale iyo Ilaah naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma kuu muuqataa dhaliilo fara badan oo ka dul hoganaya siyaasadda Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda?
Horta waxay la tahay ba aniga in mid walba horta waktiyo kala jaadaa jira, duruufo kala jaadaa jira, waxna soodii maaha. 27 sannadood ka hor siduu caalamku u arkayay Soomaaliya iyo Somaliland iyo regionkan oo dhan iyo intii ka dhexaysay iyo maanta, dee marnaba isku wada duruufo maaha. Waxaan se qabaa in mid walbana ay canaani ka jirtay halka ay wax gaadhsiin kari lahayd ee aanay gaadhsiin. Marka iyaga isuma qiyaasayo taasaa taa ka wanaagsanayd ma lihi, laakiin waxaan qabaaba anigu inay kulleyba intuba ay meelo ay gaadhsiin kari lahaayeen marka loo eego waktigay joogeen, duruufta jirtay waktigaa ay joogeen iyo siday wax xalili kari lahaayeen, in intaba laga helaya maan malaynaya. De waxaase kale aan qarsoonayn in intuba ay dadaaleen oo ay marka loo eego duruufaha jiray iyo caalamka dee iska sii goostayba gowsadeega inaanay maaragtay Soomaaliya iyo dowlado kaloo yaryaro Afrikaana aanay qaar iyagu danka leeyihin mooyaane oo kuwii kalaabay khaati ka joogaan. Siyaasadda dabadduna aan ku sheegay, siyaasadda gudahay matashaa. Waxaanaad dabadda geynaysaa waa tan gudaha. Haddaad tan guduhu deganaanshiyihii, dowlad wanaaggii, maamulkii, musuq maasuq la'aantii, kala dambeyntii, sharcigoo lagu dhaqmo, waxaasoo dhami haddaan isku hagaagsanayn, maxaad odhanaysaa nagu ictiraaf? Waxaad iibinaysaa way kala dhiman yihin. Maxaad soo kordhinaysaa adigiiba? Kuwii hore sidan oo kale ahaaba waa lala dabaqsan yihin, basket case kalumaad soo kordhinaysaa. Marka anigu markasta waxaan taaganahay horta halkan ha la hagaajiyo.
Oo sharciga iyo kala dambeynta iyo dhismaha iyo dowladdu se u shaqaynayso iyo cadaaladdeeda iyo garsoorka iyo wax walba ha loo arko ummad tusaale wanaagsana. Ma aha un doorashooyinka keliyaanu gallaawo dabeedna everything wuu dhamaaday, maaha. Dowladdii way kala dhimantay, mar kasta way kala dhimantay, siday u shaqaynaysa way dhimantay. Inaynu taa ka wada shaqeynaa muhiim si loo iibiyo ixtiraafka loo keeno.
DP World waxay gacanta ku haysaa dekeda magaalada Berbera, waxaana u adeegtaa shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland. Waad maqlayso ganacsatadii waxaa kasoo yeeraya dhawaaq kadib markii ay ku kordhisay cashuurta. Xukuumadda wasiir u hadlayna wuxuu sheegay in DP World ay saxsan tahay, ganacsataduna ay khaldan tahay. Markaad waxaas oo dhan isku wada eegto, keebaad is leedahay adigu khaldan yahay, waa ganacsatada mise DP World oo shirkadda ganacsi?
Waxaa la yidhi qolo u hiilinaysay baa yidhi juqraafigana halkan ay uga hiilinayaan aan kala garanayn kuwii ay u hiilinayeen iyo kuwa ay ka hiilinayeen halkay kala joogaan. Marka markay meeshii soo galeen waxay yidhi annaga meyd xaggaa bari ka yaalla ceelka ayuunbaa nalaga yaqaan. Wallahi anigu ganacsatadeenu baan u hiilinaya horta. Waayo iyagaynu kuwa aynu mas-uulka ka nahay ee aynu xalka la raadinayne, iyaguna waddanka u dana waa kuweena muwaadinkaa kow ah. Haddii la leeyahay contract baa ina xanibaya oo heshiiskaasaynu gallay, ama ha qaldanaado ama sax ahaado, dee heshiiska waa inaynu fulina, laakiin waa in loo sharxaa dadka. Marka waxaa leeyahay muwaadinka kow imanaya, ganacsaduna waaba dee lafdhabarteena. Ganacsadeena dollar ma siino, LC uma furo, wax alaale wax facility oo aynu siino, cashuurtun baynu ka qaadnaa oo waynu weliba iskaga korkordhinaa si aan qiimo lahayn, si aan maaragtay aan qiyaas lahayn. Iyagaa waxaanaynu ku soconno o dhan keeno oo soo dadaalkooda ku keenay. Dowladda cashuurtay ku shaqaynaysa ee mushaharada laga wada qaadanayo, nabadda lagu ilaalinayo, iyagaa laga qaada. Dee markaa hashaada ha gowrici, hashaad maalayso ha gowrici. Haddii duruuf adag jirtana saani ugu sharx, amar un soo jeedi maaha oo si arrogance oo kibir ah oo hadli oo sidan iyo sidanaan yeelay, saasaa la yeelaya ha odhan. Waa dal dimuqraadiya ka dhaadhici, democracy baynu ku jiraa, waddan la wada leeyaynu ku jiraa. Waa dowladdu dadkay u serve garaynaysaa maaha weeyaane, maaha in iyadu dusha dee una ay waxay doonto ka samaynayso. Marka ana waxaan la socdaa ganacsatada. Maantana waxa laygu yidhi waaba la shirayaan madaxweynaha. Waxaan rajaynayaana madaxweynuhu hadii ila waa halkii u dambeysay inuu ka duwanaan doono wasiirka farta u ruxayey ganacsatada oo uu dee odaygii reerka ee uu arrinkaa wax ka qaban doonaan rajeynaya, caawa wax wanaagsan ka soo bixi doonaan.
Heshiiska DP World iyo xukuumadda Somaliland waxaa wada galay xukuumaddii hore, madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, oo adiguna maraad ka tirsanaan jirtay, markii dambena aad ahayd dee kuwii ku dhadhawaa. Ma la odhan karaa xukuumaddan dambe waxay raacdeen raadkii xukuumaddii hore, oo xukuumadda hore marka horeba wax qalloocisay in muxuu ahaa ganacsatada maanta halkaa ay isla gaadhaan, DP Worldna iyadaa sabab u ahayd?
Horta waa run saad sheegtay, dee xukuumadda hore ka mid baanu ahayn. Inkastoo aan anigu dadkii arrintaa maamulayay aanan ka mid ahayn, hase yeeshee xukuumaddii de aan ka mid kahaa samaan iyo xumaan wixii ay la timi waanu dee wada lahay. Oo qofku mar hadduu xukuumadda ka tirsan yahay, madaxweyne keliyana ay leedahay, wixii ay la timaado way wada leeyihiin oo dee ka carari kari maysid, qaybna qaadan maysid, qaybna ka carari maysid. Anigu kumaan jirinna dee nin weyn looga wanaagsan. Taariikhdaasi sheegi. Iminkana dee wax cusub oo dowladdu inoo sheegto oo tiri arrintaas inay arrimihii aanu anagu sameynay inay dabar ku tahay, inay u wanaagsan tahay, inay mashaakil ku tahay, midna dee inoogama warramin oo dee dibadda lama iman. Waxaan si qabo intentionka wuxuu ahaa in wax la hagaajiyo, waddanka investment la geliyo. Muraadkeena wuxuu ahaa in wax la hagaajiyo. Haddii waxaas wixii ka duwan dee ay yimaadaan, labun bay ka imanayaan. Ma wixii aan anagu keennay bay qalloocu la socday, mise iminkaa la maamuli kari waaye? Dee labadaa marka warkeeda la helo way iska iman doontaa, laakiin muraadku waxa weeye wixii in wax la hagaajiyaa bay ahayd inoo hagaajiyo.
Waxaa jira sixir barar. Labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee Kulmiye uun ahaa way la kala wareegeen sicir bararkaasi.
Marba marka dambeysana uu sii kacaya. Maxaa sabab u ah sixir bararkan?
De horta iminka waxaan anigu sarif barar baabay dadku malaa sixir bararkan sarif barar baa kaga wanaagsanaa baan is oo waxaan la warwareejinayay lacag, waa lacagtiibaa ayaa la wareejinaya. Markay meel gaadhana haddii golaal sooma noqoto. Horta waxaabaa iminka dee in la sheego habboon ilaa sanad iyo intaa iminka xukuumaddu ay waxaan ka shaqeynaysay tan dambe. Horta meel baabu dee ku taagan yihi, halkii hore kama sii xumaanin saan anigu aan u arkayay. Ama uu isku dhowdhowayay intay ku controlayeen, controlkay ku hayeen. Messageka yaree soo dhaca un baaba yara mushkilada dadka telefoonada aan malaa la haysanin. Sida kale way si wanaagsan bay uga shaqeeyeen baan qabaa, ay halkeeday ku yara hayeen horta, laakiin intee la hayn karaya bay ay su-aashu tahay, taasaa inaga qarsoon. Dee duruufo badan oo lagu murmay oo dadka dhaqaalayahankii, anigu dhaqaalayahan, laakiin ay ku murmeen halkay ka imanayso ayaa weli taagan, iyo sida loo xalilayo waa lagu isku khilaafsan yahay. Marka waxaan qabaa intaa dadka aqoonteeda le loo daayo oo ay la yimaadaan.
Waxaa soo noqnoqotay cabashooyin ay dadka reer Somaliland guud ahaantoodba ka qabaan dowladihii hoose ee ay doorteen. Maxaa lagu xalin karaa baa la isweydiinaya talow cabashadan faraha badan lee dowladaha hoose dadku ay ka qabaan?
De horta waktigii baaba ka dhan, oo waxaan filayaa bishan dhammaadkeeda inay kororsiimadii berigii dhaweyd loo sameeyey ayana kaga dhantay. Waxa ugu horeeya laga qaban karaa waxa weeye inay dee doorasho dad cusubi bal oo kuwan ka duwani ay yimaadaan. Cabashadu way jirtaa. Daayaroo midho ka warran baa la yidhi, oo wuxuu yidhi dee ya korkaygaba ka eg, ya, tinkayga iyo tagoogteyda ka eg buu yidhi. De way ka muuqataa magaalooyinka duruufaha jira, inagoo waxbaba hoosta ugu sii daadiyin. Marka hadda horta dee doorashaa rajo waa rajo waxaynu kaga baxaynaa, rajadaasina waa doorasha oo dad cusub yimaadaan oo ay hogaamiyaan. Madaxweynuhuna kamuu hadalba ayaamahan uu ka hadlayey sida kuwa kale golayaasha fadhiya muddada guurtida ku dheeraatay, kuwan kale intaa uu ka hadlayo iyaga kamuu hadal. Markaad social media iyo dadka dareenkooda eegtana, madaxweyne naga kala dirbay Ayay u badan yihin.
Ay u badan tahay.
Anigu ayaamihii hore waaban madaxweyne aan ku dhaliilayo, waaba isla sawiraa maalin walba, dhaliishii oo jirta ayaaba xafiiskiisu ka buuxaan oo isla sawiraan oo la socdaan. Wuxuu yihi waaba naga tago, shaqadiini soo qabsada. Waaban dee garan lahaa, laakiin imika waxaan u malaynaya in isbedel jiro, siday dareenku jiro, inay beryaha iyagoo la sawiran maan arag oo madaxweynaha xafiiskiisa joogjooga. Marka waxaan is idhi waxbaa halkaa ka soo socda. Kolay kala dir noqotana si sharciga hun baa la doonaya in wax looga qabto. Madaxweynuhun baa imika arrintaas insha Allah ay ku xidhantay.
Haddii golayaashii hore deegaanka dadku saa ay uga soo cawdaan, doorashooyinka dambena ay dee iman doonaan oo dad kale ay iman doonaan, sideed jeceshay ama aada odhan lahayd golayaasha deegaanka ee dambe ha ku yimaadaan?
Horta waxaynu inagu qarribnaa baynu haddana marka dambe ka cabanaa. Tani cid gaara uma aha, deegaan iyo wakiilo ciday doontaha laga cawdee. Dadka innagaa soo doorano, iska soo xulla, weliba qabaa'il baynu kasoo xulla. Ama ka isagu yidhaa aniga doorta qabiilkoodii ka soo dhex baxa ayuunbaa dee unbaa meelaha yimaada. Marka haddii dee dadkii aynu inagu keensanay meesha yihiin, hab kale oo lagu maamulo oo dowladda dhexe iyo dadku ay culays ku saaraan in wanaag laga in halkii si wixii loogu talagalay la qabto mooyaane, dee dadka bedeli kari mayno, dad cusubna inagu meel ka keeni mayno, dadkeenu bay kasoo dhexbaxayaan dadkan. Laakiin systemka lagu controlayo ayaa halkan ay iskaga milmayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanadu ay ka saaxiibayaan, ee ay wasiirka kolba wasiirka yimaado la saaxiibayaan, in controlka uu dowladda dhexe yeelato ay ku inta sharcigu u ogolyahay ay ku ilaaliso ayaa muhiima baan qabaa anigoo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xoog saaraan. Kuwan imika jooga maaha dee sharci ahaan nidaam ahaanba
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowr jeer ku celiyay in xukuumaddiisa uu soo dhisay uu ka jiro dheeli. Maxaa madaxweynaha ka hortaagan inuu dheeligaasi uu sheegayo ama cabashada dadku ka muujinay inuu wax ka qabto?
De horta haddii aanu aqoonsanaynba, dee siduu hagaajin karaya qofku? Horta wixii waa inuu isagu gartaa ama marka loo sheego fahmaa inay qalloocdo. Haddii ay la toosan tahay un, dee hagaajin maayo. Marka waxaan u malaynayaa iminka sanadna waa laga hadlayay, sababtana weli maan garan. Mar kastana waxbaa lasoo wadaa unbaa ayaa la sheegaya. Marka dee waa ismaandhaaf. Waxay la tahay inuu markuu dee isagu fahmo un alla garansiiyo ayuun baynu eegi, dee len wax kalenu sameyna garan mayno.
Waxaa jira isla khudbaddii haddii dib ugu laabano oo madaxweyne u jeedinaya jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta, waxaa kusoo qaaday in xanaftii doorashooyinkii ka dhalatay madaxtinimada la xaliyey, islamarkaana dadkii oo dhammi maanta ay mid yihiin. Intaasoo dhanna dalka waa joogtay, waxaana kaama qarsoon dee dadka reer Somaliland wax u kala qarsoon ma jirto. Ma isleedahay madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay inuu dadkii kala tegey ee doorashadu kala fogeysay uu isu keeno?
Horta waa madaxweynuhu inuu wax wanaagsan sheegaa waa wax lagu farxa. Laakiin ma jirto, anigu dhinacan ka taagi, isaguu dhinaciisa qaladaadkii uu doorashadii galay kamuu apology kamuu bixin. Waxyaabaha dee dadku ku heshiinayaan kuu sheegi oo wixii uu ku nuuxnuuxsanaya waxay ahayd xusbi dhan iyo taageerayaashiisa buu Soomaaliya laga taageeraa laga wadaa buu ku yidhi dadka. Apology kama bixin. Safarkii uu tegey baa dee si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Taasina ma aha khilaafkii baa dhamada. Khilaafku waxyaabo badan buu dee ku salaysnaa, ay ka mid yihiin dheelitirka dowladdaas, xukuumadda iyo guud ahaan dowladnimadaba dheelitirkeeda, oo aan dad qura beel qura ahayna guud ahaana. Dee waxyaaba badan baa jira. Wixiina halkoodii dhalinyaradii sidii bay u kala Facebookyada iyo mediaha ay isugu hayaan. Isagu wax activity kaluu qaaday iyo tallaabooyin uu qaaday oo dadka isu laab xaadhayay oo aan ahayn safarkaa keliya ee weliba raagay raagay, weliba barna u harsanyay deegaanada aan ahayn maynaan arag. Marka waxay la mid tahay un ay dabada ku haysaa. Maxaa laga sheeganaya? Arrimo waa isku hagaagsan yihin, taasoo kale un bay dee la mid tahay. Marka dee Ilaahay carabkiisa haynoo raaco in dadku wanaag ay isu wanaagsanaadaan oo
Somaliland waxaa kusoo foolla doorashooyinkii kala duwanaayo golayaasha. Tii madaxtooduna waa dee ka dambeysa, iyada lafteedu wey wax badanba may harsin. Xisbiga Kulmiye siyaasi u hadlayna wuxuu sheegay in doorashada soo socota, haddii aan la idmo, ay qaban doonaan guddi cusub oo doorasho, kuwa hadda joogana ay sii diyaarin doonaan muxuu ahaye qaabkii loo geli lahaa doorashadaasi. Haddii aan la iskuba waafaqsanayn oo xisbiyadu halkii ay kala taagan yihiin, Wadan halkiisi taagan yahay, UCID bartiisa taagantay, Kulmiyana bartiisa taagan yahay, sidee baad u malaynaysaa inay doorasho ku qaban karaan guddi cusub iyadoo ay wixii loo baahnaaba sii dhamaystireen guddidii hore laga cabanay?
De horta markaynu eegno mawaaqiiftay kala taagnaayeen, sidaan maqlayay mowqifka cusub ee odhanaya qoladana way sii dhammaynaysaa, guddida cusubina markay Octoobar ay la doorto ayay doorashada qabanayaan. Wuxuu dee ku salaysan yahay waa waktiga ay kuwan ka dhammaanayso. Laakiin markaynu mawaaqiifta eegno, Waddani wuxuu taagnaa qoladani waxna noo diyaarin mayso, waxna noo qaban mayso, doorashada waa diyaarinteeda iyay weeyaan, dee tirinta un maaha. Ilaa hadday kuwaasi maalintaasun qabtaan oy tiriyaan maaha dee wax wixii ay dee uma ega qoladan waxay ka cabanaysa. Nin baa mid baa yidhi shaah bilaa sonkor ii keenay buu yihi, marka maxaan kaa iibiyey buu. Haddii ay kuwani diyaariyaan, maxay markaa Waddani ka cabanaysa? Aniga lama aha halkaa in xalkii ku jira dee, inkasta aanan u hadlaynin Waddani anigu dee aan iminka aynu iskaga mid nahay saddex xusbi, bilaa xusbi baan qudheed ahay. Waxay la tahay inaan halkaa waxba ka muuqan xali, waxaan natural ay iska tahay oo Markay tani dhamaysaabaa ta kale. Dee waa caadi taas, waa maaha wax xalkii igama muuqdaanay halka.
Xisbiyada Somaliland waa saddex. Waxaana la sheegaa in xisbigaasi ama xisbiyada ay gacanta ugu jirto taladu guddoomiyaha iyo dadka deegaankiisa. Maxaa arrintaasi sabab u ah?
Dee waxa sabab u ah guddoomiyeyaasha iyo dadka xusbiga iyo madaxweyneyaasha iyo kuwan dee meesha le baa dee saa sabab u ah. Dadkuna naga bedela ma yidhaahane, sidanaa bay doonayaan, waa si kale isu raaci lahaayeen oo nidaam kalaa la isu raaci lahaa. Waxa weeye muwaadiniintuna xusbiga ay ka qeyb galaan wax kuma kordhiyaan oo adduun ilaa doorasho socoto mooyaane si joogto ah baahida xusbiga uma daboolaan.
Oo hadday dhaqaalo noqotay.
Hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday ka shaqayn kala noqotoba, qofkaa guddoomiyun baa la eegtaa iyo yidhaa adaa xusbiga leh dee hawsha keen. Iyaguna sidii ay cod ku heli lahayn ayuunbaa priority-ga koowaad yahay. Dabeedna waa reer hebel noogu yeedhiyo, reer hebel noogu yeedhiyo, kuwaa inaga daa'iyo, kuwa ka saariyo, kuwan soo geliyo. Waa intaa hadda inta ka shaqa cod baa dee laisku hagaajinaya. Markaa shaqadu ma intay codkaasun tahay mise inta xusbinimo iyo wax la dhisaya iyo arrimo kale ay noqon lahayd?
mise
Haddii intay codkaasun tahay, dee sidaan baynu ahaanaynaa, waayo waa waddada ugu dhow. Markuu qofkiisu soo taago time baaba ku socda had iyo goor allo wuxuu odhanayaa wallahi gabowdaba ee imika halkan horta ka dhowde kuwa dambe yeelkadoodii. Imika adigu qabaa'ilkan isticmaal, dadkuna way u dhega nugul yihiin qabiiladan oo dee kuwa waa waxaan keliya naqaano. Maxaa la hayeyba odhan mayne, ama marka dambe ha laga cawdo ama sidan maanaan moodeyn ha la yidhaahdo. Ilaa horta marka hore tolaayada horaa lagu soo kacaya oo gurdankunbaa ku jiiraya. Dee marka waxay la tahay ilaa dhaqankaasi aynu madax ka badheedho oo tidhaa war anigu aan wax ku waayay laakiin wax baan dhisaya, la helo, dee wuu taagnaanayaan bay la tahay. Albaabkaas maynu saa ugu wareegayna wareegi.
Cabdillahi, waxaa jirta iyaduna oo caade iska noqotay isqabsiga xukuumadaha markaasi talada haya iyo axsaabta siyaasadda Somaliland. Markaa markay isqabtaan xukuumadda iyo axsaabtu oo weliba mucaaradka u badan, waxaa soo dhex gala dad iyagu dibadda ka yimaada, ama culamo ha noqdaan ama ergooyin kale ama aqoon-yahan ama siyaasiyiin. Goorma laga baxayaa in ay dad dibadda ka yimaadaan deetana ay dhexdhexaadiyaan dadkaasi oo sharciga loo soo noqonaya, sharcigu loo kula baxay?
Markuu xusbi waliba horta sharcigiisa dhiso, markuu ka madaxweynaha iyo kuwa dowladda haya ay nidaamka ku socdaan ay danahooda siyaasadeed ka fikirin oo waxaanay qalluucinayaan. Haddaanay sharciga jabin waa la qalluuciyay hadda. You either bend it or break it. Marka la ixtiraamo sharciga, markay guddoomiyaasha xusbiyadu ay sharciga kooda gudahooda ixtiraamaan, marka waxa la isku qabsanaya hi waxaana purely aan dee dan siyaasadeed un ahayn dan qaran yahay ayaa dee laga baxayaa oo meel la isla maraa la helaya. Haddii kale xeer jajabkaasaa lagu jiraya, waayo waxa la wadaa waa xeer jajaba.
Magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay oo lagu soo gabagabiyey shir lagu magacaabo shirka beelaha Dir. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadlayna wuxuu sheegay in shirkaasi uu yahay mid aan iyaga u oolin, khuseynin, kana hadlayn ama aan ka turjumayn danihii dadka deegaanka, laakiin shir kale oo ka duwan kaasi lagu qaban doono magaalada Godi, kaasoo lagu qabtayba. Shirkaasi adiga sideeba kula muuqday siyaasi ahaan?
Wallaahi wuxuu dee aan horta aniga waxa qolada Somaliland ka qayb gashay tiinanaaba ayaaba kala jeeda oo beelihii labada daraf iyo gudaheena halkan beesha dhexe la idhaha wixiiba waa khilaaf baaba dee iyagii doorashadii ka dhashay iyo hawlihii la waday ee dee bariga iyo ku saabsanaa jabhaddii, maaragtay ururkii ama xukuumaddii Cali Khaliif iyo hawlihii la waday. Hawlo kale oo innaga gudaheena ayaa inoo yaalayba. Markaa waxaynu dir ugu boodno aynu Etoobiya gunteeda tagno, horta marka horeba arrin dee aniga igu cusub buu ahaa. Waxaase mar walba anigu aan taagnahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qabaa'ilkan waxay dhaqanka cusub ee bilaabmay waxa weeye arrin qabiilo oo siyaasadaysan oo debedda lala yimi. Eeg, waxaan weligood ba jireen hoostaa wax la iska odhan jiray. Marka hoosta la iska idhaa dadweynaha ma saameynayso, ummadda Ilaahay oo dhan sumayn mayso, dadka oo dhan way faallo ka wada bixin maayaan oo cadho iyo xumaan wada gelin mayso. Dee in yarunbaa talada wax wadi jirta. Hadday saxsan yihiin Iyo hadday qaldan yihinba, iminka waxaynu barannay laga bilaabo doorashadii dhowey, wixii qabaa'il dusha keena oo beelo ku dul heshiiye qabaa'il banaanka oo yidhaa haddaynu ree hebelna ree hebelna sanaynu yeelina, tanna tiiba waagta oo waxaad ka socdaa dee marka Dir la yidhaha Daarood baa xaggan ka isna shiraya, dee wayaa loo jeeda Daarood halkanna wuu joogaa, Somalilandna wuu joogaa, saynu inaguba u joogno halkaa. Marka dee waxaa la gelayaa un waa dhaqan cusub ay nagu soo kordhaan. Waxa le kaha la daayo, kaha la iska daayo. Itoobiyana duruuf gooniyaaba taalla, qoomiyadaa loo noolyahay. Anigu waasaan u arkayo ra'yigayga oo Soomaalinimo dee oo runa haddaan sheegay buuri, aniga waxaan is leeyahay qoomiyadaa loo joogaa, qoomiyaduhu ha iskaashadaan male hoosta waxay ay iyagu ay ku kala helhelayaan kursiga temporary-ga ah, kursi waliba waa temporary, hoos ha wataan iyo nabadgelyo iyo wanaag, laakiin iyay kala jajabin oona beelay u kala fadhiisan oo khilaafka innageena gubay ee Soomaaliya oo dhan gubay iyaynaan iyagana dabkaa ku qabanin baan anigu ayaan aaminsanahay. Ha laysu soo dhaweey, haddayna wax ku tarayna aan isu soo dhaweyn, aan wanaaggoodii wayna anfacdaa. Reer beel waloo Somaliland degan ba waynu ognay inay kilalkana ay joogto, ha laguma kala badnaadee. Marka dee dadkeenun baynu dabka ku qabanaynaa haddaynu iyagana dabka ku qabano. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaa saaniigama dhaadhicin arrintaasi.
Shirka laftiisa haddaad u fiirsatay, waxaa ku jira marka laga yimaado madax dhaqameedka siyaasiyiin reer Somaliland. Haddii shirkaasi uu sidaa ku hirgalo oo waxa lagu heshiiyey ay socdaan, maxay Somaliland ay ku waayi karaysaa?
Dee waxaan qabaa un haddii khilaaf waxaan lagu heshiis ahayn uu yahay oo khilaaf ka dhaco, dee Somalilandna waa la kala safanaya, iyadoo kuwaasun bay dee kala raacaya qeybaheedana dee kamidi, iyana qoladoodun bay dee xagga dambe kaga faylaya. Marka kolley saameyn maaragtay taban iyada u daa wixii qeyb iyo division iyo mashaakili dee inay saameyn taban keenayaan waa baynu iska ogni. Marka waxaan leeyahay anigu haanta inagaga celiya daboolka, ummaddaana ha la isku wanaajiyo in iyagoo degan oo nabada ayaa inaguna ay dadkeenuna nabad ku joogayaan, la ganacsanaynaa, albaabadu inoogu furmayaan, iyagoo inoo imanayaan. Wixii maaragtay mashaakil aynu iskaga deerinaanaynaa midkii nabaka kale. Marka waxaa leeyahay halkaa inaga celiyaan dara kale oo laynagu fulin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fagaarayaal kala duwan wuxuu ka sheegay in uu arday u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Axmed Silaayo. Adna waad la soo shaqaysay oo madaxweynihii hore dee wasiir baad laba jeer baad wasiir usoo noqotay, marna la taliya. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland isna waktiga ololaha de waxaad raggii la ololeynayay. Markaad u fiirsato dee arday waliba macalinkiisa waxbuu kaga daydaa ama waxbuu ka dheefaa, maxaad is leedahay wuu ka dhaxlay madaxweynaha hore, maxaase uu ka seegaad is leedahay?
Wallahi anigu duruustu dee uu madaxweynaha hore isaga u dhigay garan maayo, laakiin kuwii anagu aanu ku baranay Axmed Silaanyo isaga kama muuqato, haddaanu soo wadanin weli oo aan ka soo dhicin kama muuqato wuxuu u dhigay garan maayo. Annaga wuxuu noo aanu ku baranay Silaanyo qalbi wanaag, dadka uu soo wada dhaweeyo, saamaxaad iyo culaysku iska dulqaado, dadka u shaqeynaya wasiiradiisa iyo awood siiyo ay ku shaqeeyaan oo ay afkiisa ku hadlaan oo ay shaqada ku qabtaan oo ay ku furfuraan ayaanu anagu uga baran. Dee anigu weli kumaan arag madaxweyne markaa dee malaa duruus horta kuwa duruus uu siiyeyba ma horta kuwa kamuu qaadan, hadduu xitaa siiyeyna kamuu qaadan oo aniga ima muuqato, dee dadkuna waaba arkaya.
Laakiin markaad u fiirsato madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu dhowr jeer uu la hadlayay wasiiradiisa ama uu agaasimayaashiisa guud inay yihiin baalasha uu ku duulo, islamarkaana uu taladoo dhan siiyey. Adigu kuwaasi kuma muuqata miya?
Wallaahi aniga ima muuqato. Dee dad aanu iswarwareysanoo badanna uma muuqato. Haddii waxaana jeclayn anigu ka qaldanahay adu hadday jirto intuu madaxweynuhu qaldami lahaa ama ceeboobi lahaa, in anigu qaldamo ceeboobaa ayaa ka wanaagsan, waayo dee waa sharafteena iyo qarankeena iyo madaxweyneheena.
In
Marka inuu noqdo ka wanaagga lagu tilmaamayo anaaba la jecel dee hala yimaado.
Marka waxaad leedahay wasiiradu maaha sidii la rabay uma shaqeynayaan isagunba iska
Dee anigu siday shaqada hoose u qabtaan garan maayo ee xafiisyada taa dee ilen ma war uma hayo, xafiisyadoodana ma tago, dee private uma ihi, mana maamulo, dee isaga madaxweyne ah. Laakiin sidii delegate maaragtay awoodda qaybinteeda iyo ku hadalkeeda iyo awoodda siyaasadeed ay lahaayeen wasiiradii hore, dee dadku u arkaya kama muuqato. Haddii la hadlayo keligii baa hadloo shir jaraa'id qabta, xitaa afhayeenka iminka abuu yara ogolaaday, isagaabay nala hadli jiray inta badan oo jaraa'idka la murmi jiray nimada saxaafadda qaar buu sawir ku haysta, u lahaa sawirkaygii baa adigii berigii dowladda u geeyey. Marka ma kama muuqato tasaamux iyo dadka oo kuwii ka soo horjeeday iyo kuwa ka ra'yi duwan iyo waxaasoo isu wadana weli maynaan arag. Kuwa u taga ee yidhaaha war maxaanu kula qabnanaaba nagu soo noqdo oo iyagoo waxba ka soo afgaran waaye. Marka dee horta waxaa siri deriskaasi mala mau maqlaa maalintii duruustaa la dhigayay.
Cabdilaahi, siyaasaddii waxaa la isweydiinaya talo Cabdillahi siyaasaddii muu ka gaabsaday mise weli wuxuu wadaa shaandhayntii xisbiyada ku biiri lahaa?
Dood xusbiyada wax la shaandheeyo maa laba keliya horaan u sheegay, magaranaysa, shaandho badan uma baahna. Inay iyagu qofka u imanaya aqbalaan na waa qodob, inuu qofku dee codsado uu ka qayb galana waa qodob labaad. Marka waa horaan u sheegay de markaan arko, markaan isla maanta mala daruurta inaad xusbiyada midka aad wax ku kordhiso ama aad ay dee iyaguba ay yidhaahaan wax nala qabo, de maalintaa go'aankeeda waan gaadhaya. Inta ka dhexaysa dee siyaasaddii kama bixin, siyaasadduna maaha inaan dee kolba maalintaa joogta aan ku base gareeyo. Haddaan maanta wax diidanaya waxay igoo dhamina wada negative noqdaan, haddaan wax ogolayna wada positive noqdaan maaha. Waa inaan si odaynimo iyo wanaaga wixii aan ka qabanayaba waddanka wax aan isleeyahay waxbay ku taraysaa faa'iida, weliba xagga dhalinyarada, isu keenkooda, qabyaalad kasaarkooda, wanaagooda, waxaasaan ku yara mashquulsanahay inta badan oo aan jecelahay. Waxay noo muuqataa inaad fikirtay mooyaane. Waxaa masalan maalin dhaweyd aanu dhalinyaro sheekeysanayna, waxay ii tilmaameen inuu madaxweynuhu markasta soo qaado Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo oo uu ku dabaqay. Waxaa ku hala yaabina, madaxweynuhu dalkan wuu soo halgamay, waktigiisii ugu wanaagsanaa iyo darajadiisii iyo wax walba uu kusoo naftiisa uu halis buu geliyey, uu ku dhaawacmay, intaasoo dhan buu nabadeeda iyo waxeeda ka soo shaqaynayey. Isaga iyo kuwii la midka ahaa maanta waxay taagan yihiin iyadoo canaantu ay iyaga fadhido madaxdii SNM, wixii ay usoo halgameen ee ay dalkii ay xoreeyeen ay usoo dhinteen, in dhalinyaradiisii aanay ka dhaadhicin wadaniyadda iyo wanaagga, oo maanta aad ka helayso kala badh dhalinyarada in ku dhow dhow oo iskaba taageersan Xamar iyo Farmaajo. Waa wax uu qofku ka xumaan karo wey. Ayaduna iyagay saarantay. Marka waxa weye dhalinyarada in xoogga la saaro, in wadaniyadda iyo wanaagga iyo qabyaalad la-aanta ay awoodda siiyaan baa ka habboon dowladuhu inay ka shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen, oo intay kolba qayb dadka qaybna ay yidhahaan kuwaasina way naga soo horjeedaan, si ay kuwa codka siinaya ay yidhahaan bale kuwaas ayna diidan, inagay kursiga inoo diidan yihin, intay kolba waxaa ka sheekeynayaan inay isu soo dhaweysayaan, way ka tegayaan, way ka tegayaan oo geedi iyo geeriyo way jirtaa baa la yidhi, qofna meel berma kumaha. Laakiin haddii goraale dad baa hadhaya oo waddanka ku hadhaya, waana dhalinyaro, waa jiilka dambe. Waxa taasaan anigu aan maaragtay isleeyahay xooga hala saaro, aniguna aan haddii goraale inta itaalkayga ah aan ku jiraa.
Inkastoo aanad xisbiga dee hadda ku jirin, wax badanna aanad muxuu ahaye awoodee dee dibadda waad ka joogto xisbiga Kulmiye, raggii aada uga ololeeyana waad ku jirtay, sanad iyo dheeraad bay hadda xukuumaddu jirtaa. Waxyaabihii markaasi aad dadka u sheegeyseen eed odhan jirteen dee codka nagu siiya saasaan wax yeelaynaa, maad isleedahay xukuumaddu way ka leexatay oo madaxweynuhu muu fulinin mise wuu weli uu ku taagay isleedahay?
Bay qaarkood u fuliyey, qaarkood u fuliyey. National Guardkii baaba kamid ah. Waxaan ujeedaa
Shaqo qaran.
Shaqadii qaranka, national serviceka ahayd, waxyaabo yararoo kala oo dee kolley uu Waa tii maalin dhaweyd barnaamij dowlad xukuumadda wixii u suuro galay ay qabatay waa lasoo yaro bandhigay baa, inkastoo aanu madaxweynuhu iman oo aanu sheegin, laakiin haddana waa kolley dee waxoogaa waa lasoo bandhigay, dhowr arrimoodna waa la qabtay. Dee waxayna soo dhex galay dagaallo iyo dee qaladaad baa yaro jiray, waxayna duway baa jiray, dhaqaale xumaa jirtay, abaarihii baa weli dabada ina sii hayay. Laakiin waxaan qabaa in wax dee la dhaqaajiyey, laakiin imika qodobadii ma hayo. Taa horta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha arrintaa national serviceka ah bilowgeeda, dhammaadkeedaynu doonaynaa inuu hal ka dambeeyo, in Ilaahay khayr ka dhigo oo ay dee wanaajiyaan. Laakiin waa wax ballanqaadyada bay ka mid ahay. Dee wixii kale buuggii ku qoran yihiin oo tacliintii, caafimaadkii, wixii dee la wada ballan qaaday dee buuggeenu ka eegi karnaa insha Allah.
Waxaa jiray madashooda tashiga oo ay ku midoobeen siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ama SNM ama Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay. Waktigii xukuumaddiinii hore waxay ahaayeen mucaarad adag, xukuumaddii ka dambeysay ee isla Kulmiyoon ka dhalatayna waxay yihiin muxaafid. Maxaa farqiga intaas leeg bedelaba islaada?
Dee horta odayaal muxtarimiina bay ahaayeen oo mujaahidiin u badnaa. Dee malaa mujaahidkaysa fikirteen. Anigu berigii horena waxaanu ku yar xaman jirnay malaa isagaaba hoosta kaga wada eh, laakiin de waxaa mujaahidkii unbay fikirteen de way ku qanceen. Marka horena iyagaa sidaa waxu arkayey. Dee iminkana iyagu maasan u arka, markaa dee ra'yigooda kuma qabsan karno, dee iyana waxna nooma sheegin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadeelkaasi waxau ahaa siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geel Jire oo waraysi gaar ah kula yeelanay stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Intana waraysigaasi meel lamida ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habeyntii Injineer Cabdirasaaq iyo weliba Injineer Cabdirashiid Jambir. Intana waraysigaasi ku kulmi doono kiisa kale, warajxadan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.